Xisbiga Dimuqraatiga soo maa waa ururka qashinkeeda u ololeeya sidaasaba khaniisnimada way isdhaamaan. Qoladan muxuu ahaaye Republicanka, maxaa la dhihi jiray, Jumhuuriga, kuwan Jumhuuriga si kale u khayr daran yihiin way, laakiin waa muxaafidiin oo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyagaa ku dhaama. Markuu meesha yimid ninkii dhanaaya madaxweynaha ahaa ee Maraykan soo dirsaday, wuxuu meesha kaga hadlay, waxaan rabaa buu yidhi inaad fasaxdaan khaniisnimada iyo waxaan waa loo baahan yahay, xorriyad baa la dhahaa, kana laydinka rabaa. Warkiisiiba halkaas uga baxay. Waa madaxweyne dhalay waddanka soo. Uhuru waxoogaa uu ka yara xishooda, wuxuu ku yidhi, wariyo baahi badan oo kalaa noo taalle, hawshaasi hawl hadda noo taalla ma aha buu ku yidhi. Annaga baahidanadu nooca waa ka duwan tahay buu ku yidhi. Marka arrinkaa in lala dagaalamo u baahan yahay, arrinkaas in lala dagaalamo. Waxaan ka xumahay inay dad Soomaali ah ay dadka hadda maanta uu oranaya ay ku jiraan.